إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. وآية bilowga suuratu الnisaa 15. Waxaynu ku dhex jirnay nidaamkii wanaagsanaa ee samaawiga ahaa ee Ilaahay ummaddiisa u jidaynayay, iyada oo markaad u fiirsato axkaamtani ay qofka iyo mujtamaca ilaalinayso shayga loo yaqaano addaruuriyaat asit, baahiyaha qofku uu leeyahay lixdaa ee mujtamaca aanu ka maarmi karin in loo dhowro: maalkiisa, sharaftiisa, diintiisa, cirdigiisa, caqligiisa. Inahaasoo dhan haddii qofkii loo ilaalin waayo oo qaarkood ay dhaawacmaan, dhibkeeday leedahay. Mararka qaarkood baa qofka dhibaatada soo gaadhaysa naftiisa iyo tamaalkiisa soo gaadhaysaba ay ka daran tahay ta dhegtiisa iyo sharaftiisa soo gaadhaysa. Oo dhibkaa hore ee nasku uu ka soo digaya waxay ahayd in agoontii iyo maatidii maalkooda la qaato, taasuu nasku soo diiday. Dadka sharaftoodii oo la dhaawaco iyo dhegxumada ku timaada abtirsiimadooda iyo cirdigooda, sharaftooda ayaa mararka qaarkood maalkoo laga qaadaba ka daranba. Marka nasku halkan wuxuu ka bilaabayaa ilaa aayadaha soo socda ilaalintii sharcigu u ilaalinayay qofka bani aadamka ah ee basharka ah cirdigiisa iyo sharaftiisa. Dhaawaca ka soo gaadhaya maalka iyo jidhkaba mar buu ka daran yahay ka dhegta ka soo gaadhaya. Nin shaacira baa taa isagoo ka hadlaya wuxuu idhi: jiraaxaatu sinaani laha ilti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Jiraaxaatu sinaan, waranka dhaawacuu geystaa, laha ilti'aam, wuu bogsanayaa, in yar buu ku bogsan karaa markuu dhakhtarku daweeyo dhaawaca jidhka soo gaadha. Walaa yaltaamu maa jaraxa lisaan, laakiin dhegxumada sharafta qofka soo gaadha ma bogsado. Boqolaal sano iyo intuu nool yahay iyo isagoo dhintay ayaa ceebaynta iyo cambaaraynta ku timi sharaftiisa iyo nasabkiisa ay sii daba soconaysa. Waa xikmadaha islaamku u xaaraantinimeeyey sinada iyo saaxiibka. Waayo qofkan iska daa, labada qofay isu tegay iska daayo, ubadkiiba waxaan ila soconaya oo la leeyahay waa kii waladusinaha, waa kii kan ahaa, dadku ay u abtirinayaan. Ilaa marka uu guursadaabay waxay daba soconayaan, ilaa abtirsiimadiisay daba soconayaan. Aayaadku markaa mawduucaasay bilaabeen inuu Ilaahay saxo arrintaana uu ilaaliyo. Wallaatii buu Ilaahay yidhi dumarka ya'tiina la imanaya alfaaxishata sinada oo min nisaa'ikum dumarkiinna ah, dumarka ummaddiinna ka mid ee sina ku dhaca, fastashhiduu calayhinna, waxa aa markhaati u samaysaan arbacata minkum, afar markhaatiyahoo raggiinna ah u markhaatigeliya. Fa in shahiduu, hadday afartaasi markhaati ku noqdaan, fa amsikuuhunna fi lbuyuut, guryaha ku haya oo guriga ha ku karantiimaysnaadaanoo ku xejiya, xataa yatawafaahunna almowt, ilaa malaguu nafta ka qaadayo gurigaa ha ku jiraan, aw yajcala allaahu lahunna, ama Ilaahay uu u yeelayo sabiila, waddo kale oo xeer ciqaabeeda intuu Ilaahay soo dejinayo. Walladaani labada qof ee ya'tiyaaniha sinada la yimaada ee minkum idinka idinka mida muslimiintiinna ama bulshada basharkaba ka mida, labada qofka kala sinaysta, fa aaduuhumaa dhiba, macnaha ciqaaba. Fa intaabaa wa aslaxa, hadday Ilaahay u toobad keenaan oo camalkooda ay wanaajiyaan, fa acriduu canhumaa, iska daaya oo ka hadha. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban raxiima, mid towbad aqbal badan oo naxariis badan buu ahaaday. Xeer ciqaabeedkii sinadu ay lahayd wakhtigii hore ee islaamka, wakhtigii shuruucdu ay soo degaysay cahdigii madaniga ahaa ee hore, ayaa aayaddani ka warramaysa.
Xeer ciqaabeedkaasi waxa ahaa, sida aayadduba ay sheegtay, in qofka sinaystay siiba dumarka guriga un lagu hayo, oo qofkani dhaawac baa ku yimide, dhaawacaa iyo burushkaa wasakhda ah ee uu sito hadduu bannaanka ula soo baxo qaar kaluu marmarinayaa. Marka wuxuu istaahilaa haddii waxan qurunka noocana uu ku dhacay in gurigiisa un lagu xidho. Arrinku saasuu ahaa markii hore, laakiin taasi waxay imanaysay marka afar markhaati ay ku furaan qofkani inay sinaysatay. Fastashhiduu calayhina arbacatan minkum, afar markhaati kol hadday gabadhan ku furaan inay sina ku dhacday, guriga in lagu hayo ahayd. Fa amsikuuhunna fi lbuyuut, guriga ha lagu hayo, ciqaabteedu saas ahayd. Waaya, halkaasay ku jiraysa. Waa xabsi guri buu ahaa ciqaab. Xabsi guri soomaad maqal, xabsi guri bay shaqadeeda ahayd ilaa ay ku dhimanayso ama xeer ciqaabeed kale soo degayo. Xeer ciqaabeedkaa kale wuu soo degay oo Ilaahay baa jideeyey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam intuu ummadda u yeedhay baa wuxuu uhi: khuduu cannii, khuduu cannii, qad jacala allaahu lahunna sabiila. Waar iga qaata, Ilaahay waddu u jideeye. Aw yajcala allaahu lahunna sabiilan, sabiil iyo xeer ciqaabeed kalea la sugayaye, ciqaabtii way timide oo Qur-aan baa soo degaye, iga qaata. Waa aayaadka markaa Suuratu Nuur qaybaheeda hore ku sugan sida ay tilmaamayaan. Markaasuu dabeetana nebigu sheegay althayibu bithayib, albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam. Labada qofee dhallinyaradan xaas hore soo marina kala sinaysta waa in 100 shaabuug lagu dhufto ama 100 ulood, sanadna la mastaafuriyo. Waathayibu bithayib jaldu mi'atin waarajm, waa in lagu dhufto 100 shaabuug, dhagaxna lagu dilo. Sida laakiin nusuusta ku sugan ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofkaa isaga ahee dhagaxa lagu dilayo waxba shaabuug muu marinin ee wuu ka daayo, isaga dhagaxunbuu uga dhigay. Marka qofkii xaas hore soo marayna waa in dhagax lagu dilo, qofkii aan soo marina dhallinyaro ahna waa in 100-kaa lagu dhufto. Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda, saa Ilahay aayaddaa u xus. Marka aayaadkaa aynu akhrinee Suuratu Nuur qaybaheeda hore ku sugan baa nasakhaya aayaddan, labadan aayadood nasakhaya. Waaye aayaddaasina waxay ku jirtaa 20-ka aayadood ee Qur-aanka naasikha ah, aayaddanina waxay ku jirtaa 20-ka aayadood ee mansuukha ah. Marka Qur'aan ahaan waa la akhriyaya, waa lagu cibaadaysanaya, kitaabkii bay ku qoran tahay, laakiin waa mansuukhun macnan laa lafdan. Erayadii way joogaan, xagga macno ahaanun baan loo raacayn. Waaya, taasi waa taa. Xataa yatawafaahunna almowtu aw yajcala allahu lahunna sabiila, ilaa ay dhimanayaan ama Ilaahay waddo kale u jidaynaya, waddo kalea loo jideeyey. Waa in labadaa lagaga calaf qaado. Guri bay kolkii hore ahayde aakhiraa loo dhaadhicinayaa iminka, leanna qofkani kol hadduu waxaan la qabsaday gidaar buu jabiyey, xishoodka gidaarkii uu lahaa buu jabiyey. Marka waa u dhib yar tahay qaar kaloo gidaarkii ku gudban yahay inuu iyagana kasii jabiyo oo dabeetana uu ina wada wasakheeyo. Marka waa xubin kansal ku dhacay oo istaahila si jidhka inta kale u noolaato in isaga la jaro. Islaamku wuu naxariisanayaa qofka intuu isagu naxariis leeyahay. Marka isaga naxariistu ka soo dhammaata iyo raxmadda iyo karaamada, Alla wuxuu leeyahy: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka Ilaahay u ihaanaysta ma laha wax karaama. Aayaddan dambe waladaani ya'tiyaaniha minkum faaaduuhumaa, laba macnay mariyeen culimadu. Labada la yimaada sinada, ya'tiyaaniha, macnaha damiirkaas wuxuu noqonayaa sinada. Labada qof sinadii la yimaada ee idinka mida ciqaaba. Waa ka Ibnu Cabbaas fasirayee leh bishatmi waaltacyiiri waadarbi binnicaal, waa in la hadido oo la erayo caya lagu yidhaahdo oo kabaha lagu tuurtuuro ayay ahaan jirtay berigii hore, laakiin intii aan dee aayaadka aynu akhriyayno goorta dhaweyta soo degin saasuu ahaa. Fa aaduuhumaa dhiba, oo intoo la dhibo oo labadoodaba labadan qofa kala sinaystee ninkii aafadaa dhibkaa la mariyo ayaa gabadha gurigaa lagu sii xidhay. Ciqaabtu saasay berigii hore ahayd. Waladaani yaatiyaaniha, oo maxaa loo soo celiyey? Kolkii hore gabadhuunbaa la sheegay sinada ku dhacday, dee iminkana aayaddanna waxaa loo soo celiyay ninkii ku lamaanaa.
Ciqaabtuu yeelanayo in isagana la raaciyo. Marka iyada xabsi gurigana way leedahay, edbintan kale la marinayana way lahayd, labadaa la isu raacinayay. Ninkuna fa aaduuhumaa ciqaabtuu la wadaagayay, tahdiid macnaha qowl lagu hadido iyo ficil lagu edbiyo labadaba lahayd. A'immada qaarkood waxay ku fasirayaan sida mawsuulku uu tusinayo. Mawsuulku waa ereyadii naska ahaa ee loo isticmaali jiray labka. Labada dhadigna wallataani bay noqonaysaa, labada labna walladaani bay noqonayaan, allataani walladaani. Marka macnuhu wuxuu sheegayaa dumarkii laga soo warran ciqaabtooda, dadkii kala sinaystayna waa kaa. Laakiin labada nin ee xumaan sameeya sida kuwii camalu qowmi Luut, qowmu Luutku wixii xumaaye xilka lahaa ee dulliga ahaa ay samayn jireen, labada sameeye laftigooda fa aaduuhumaa ciqaaba oo dhiba. Hadday dhacdo nin nin xaggiisa u kaca in la arko, iyaga laftigooda hadaynine ciqaaba baa Ilaahay wuli. Marka ciqaabunbay berigaa hore ahayd iyo in la dhibo oo jidhkooda wax la soo gaadhsiiyey. Wakhtigii dambe dee waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidta qaarkood ku leh, inkastoo sanadkoodu aanu adkayn, man ra'aytumuuhu yacmalu camala qowmi Luut faqtuluuh, faqtuluu alfaacila walmafcuula bih. Taasaana runtii iyaga laftigooda ay istaahilaan oo ku habboon, ka lagu samaynayo ka samaynayaba dila. Saasay a'immada ku tegeen in badan oo ka mid ihi. Qaarkoodna waxay ku tegeen ciqaabta sinada un in la mariyo, oo wakhtigii hore ahayda tani, dee wakhtigan dambe in ciqaabta sinada uun la mariyo, kii xaasaralana la dilo, kii kalena boqolkii lagu dhufto. Saasaad mooddaa inay u yar badan yihiin. Waaya, waxa haddaba halkan Ilaahay uu bixinayaa fursad. Mar waloo macsiyo iyo dembi nasku uu ka warramo, addoommaha wuxuu u tilmaamaa anna lahum rabban yakfiru dunuuba jamiica, inay leeyihiin ilaah salabeeya oo tirtira oo dhaafa dembigu siduu u dhan yahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Fariintaa gaadhsii Nebi Maxamed oo addoommahayga ku xadgudbay naftooda, waxaad u sheegtaa inuu Ilaahay dembiga oo dhan dhaafo. Ina Allaha kaana tawaaban raxiima. Fain taabaa wa aslaxa fa acriduu canhuma. Kol hadduu toobad keeno qofkii oo arrin waxbuu kharribay, naftiisiibuu kharribay, bulshadiibuu kharribay, qad afsada alcibaada waalbilaad. Qofku kol haddii uu xumaanta noocana ku dhaqaaqa, dal iyo dadba wuu aafeeyey, burushkii wasakhadahaa buu dhan walba u saydhay. Sidaa darteed baa towbadoodii towbad keliya Ilaahay kuma daynin ee wuxuu ihi fain taabaa maxay wa aslaxaa, ay hagaajiyaan wax oo waxaan ka murugoodaan oo ay dadka u sheegaan inay waxaan wax xun yihiin ay ku dhaceen, oo la arko qofkii oo wixii ka siqsiqaya oo ka xun oo aan ku faanayn. Wa aslaxaa waa inay wax dabaqabateeyaan, waxbay kharribeen. Markaa Ilaahay towbaddu ka aqbalayaa, dee wuu naxariista addoommaha, wuu naxariisanaya. Waaya, towbaddii haddaba waa fursad weyn iyo jaanis qiimo badan oo Ilaahay uu siinayo, Ilaahay uu siinayo addoomihiisa. Jaaniska addoommaha la siinayo ma aha mid geli kara cabas iyo wax lagu ciyaaro. Wax lagu ciyaaro inuu noqdo ma aha jaaniskaas oo fursaddaa qofku uu lumiyo, maya. Towbaddii waxaa lagama maarmaana inay yeelato shuruud, inay yeelato shuruud. Mar saddex shardi bay yeelanaysaa, marna afar shardi bay yeelanaysaa, marna shan shardi bay yeelanaysaa. Shantii shardi ay leedahay towbaddu lahayd mid ka midaba halkan Ilaahay uu ku xusay. Qofkii macsiyadii waa inuu ka fuqaa, waa inuu ka xumaadaayo ka walaacaayo, mucurtoon uu galaa markuu macsiyada ku dhaco, waa inuu go'aansadaa inaanu dib ugu noqon, waa in wakhtigeediina la marayo. Shardigan bay aayaddani tilmaamaysa. Towbaddu fursaddaas wakhti bay leedahay, wakhti walba towbadda lama aqbalo. Jaaniskaasi maruu albaabku isa soo xidhayaabaa jira, si tilqaa'i ah, si toosa buu mar albaabku isu xidhaa. Towbaddiiba haddaba Ilaahay shuruuddeedii u xusay. Inama atawbatu cala Allah, towbadda Ilaahay uu isku waajibiyey liladiina kuwibay u sugnaatoo towbad leh, yacmaluuna suu'a, xumaanta samaynayay, bijahaala, iyagoo gafaya, Uma yatuubuuna ka soo noqonayay min qariib bacda qariib, wakhti yar kadibba towbad keenayay. Fa ulaa'ika kuwa intay macsiyadii sameeyeen markiiba soo noqday, yatuubu allaahu calayhim, ilaahay wuu ka towbad aqbalaya. Wa kaana allaahu caliiman xakiima, ilaahay baa cilmi iyo xigmadba leh. Inama atawba bahe haddaba kuwa la diiday waa kee? Walaysat itawba, towbad ma laha oo towbaddu umay sugnaanin, liladiina yacmaluuna asayi'aat, kuwa gafafka iyo xumaanta iyo xaaraanta booshaaqaya samaynaya. Xumaantii bay ku dhex jiraanay daldalayaanay wadayaan, xataa ilaa wakhtigii bay wadayaan, mabay tanaasulinba. Xadara axadahum almowt, malaggu uu soo duldhigto, ilaa malaggu uu ku soo xaadiro. Macnaha amaaraadkii malaggu jeeray ku soo xaadiraanoo sakaraadkii uu gaadho, qaala uu yidhi innii anigu tubtu al'aan, imikaan ilaahay uu toobad keenay. Kuwaasi towbad ma leh, wakhtigeedii u dhammaaday. Walaladiina kuwiina towbad ma leh yamuutuuna dhimanayay wahum kufaar, iyagoo gaalo ah. Qofka gaalnimo ku dhex jiraana towbad ma leh. Ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliiman, kuwa cadaab kulul baanuu diyaarinay. Sidaasuu ilahay yidhi subxaanah. Innamaa waa xasri idaafiya baynu soo nidhioo dee meesha laga ixtiraasaya ee laga duwayana aayadda dambaa fasirtay. Towbadda cid waliba waan towbad keenay un arrinkeedu maaha, towbaddu wakhti bay leedahay, macnaha kayfiyay leedahay, wakhtina way leedahay. Wakhtigeedu sida aayaddaba ilaahay uu ku xusay waxa weeye markay qofka macsiyadu ka dhacdo waa inuu toobad keeno si dhaqso ah, intaan qoraxduna xagga galbeedka ka soo bixin ee wareeggeedu aanu isbedelin, isaga laftiisana qiyaamihiisu aanu kicin qofka. Macnaha qiyaamihii caamka ahaa iyo qiyaamihii khaaska ahaa intaan la gaadhin. Qiyaamaha caamkii waa ka adduunyadan ilaahay uu meesha kaga saarayo, qiyaamada khaaskiina dee waa tan qofka gaarkiisa u haysto, waa geerida intaan la gaadhin. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariib. Min qariib, wakhti dhow, waa intaan wakhtiga aayaddan soo socotaa ay sheegtee sakaraadka la gaadhin wey, liannahu waa iska wada qariib cumriga insaanka iyo wakhtigiisuba wakhti qariiba wey, wax iska kooban latiifa. Aayaddu marka la eego faxwaheeda iyo mafhuumkeeda waxa uu tilmaamayaa inay waajib ku tahay qofka mar kastuu gaf ku dhaco deg deg inuu toobad keeno can qariib, inaanu odhanin goordhowbaa toobad keeniyo, in allaha ghafuurun raxiim, iyo sida dad badanoo fasaqa ahi ay yidhaahdaan ilaahay dembigu uu dhaafa, ilaahay waa ghafuur raxiim, oonu towbadda dib dhigin oo wakhti dheer la sii eegaynina can qariib markiiba waa inuu cagagubyooda ah oo xumaanta ka siqsiqa ah oo deg deg u toobad keena. Waa faral. Qofka macsiyada ku dhaca towbaddu faral bay ku tahay, faralna lama dibdhigo, can qariib macnaha laga fahmayo. Jaaniska wuu haystaa ilaa waqtiga, laakiin gooruu noqon baan war laga haynin. Wakhtigiibaaba kugu dhowaan karaba oo isagoo macsiyadii ku jiruuba malagu iman karaaba, marka can qariib ha ka gaadhsiiyo. Fa ulaa'ika yatuubu allaahu calayhim. Waxaad isweydiinaysaa qofku markuu aada usii dhugto aayadda towbadda waxaan ka aqbalayaa baa ilahay uhi kuwa xumaanta sameeya bijahaalati, iyagoo jaahiliina. Oo hadduu qofku macsiyo sameeyo oo uu jaahil yahay miyaan loo cudurdaaray? Masalan macsiyadan hadduu ka jaahil yahay, dembigu ku dhacayba inuu dembi yahay muu garanayn, miyaa loo qabanayaa uun? Haa, isagoo baran karaya oo cilmigii baran karaya macsiyadan uu kaga baydhi lahaa, kolkuu cilmiga xaqiru iska baalmarahaa. Daahirka aayadda dee kolkaynu eegno wey, leanna dadka waxaa loo qaybinaya caalimun bilcilmi wa caalimun bilquwa, qof caalima oo yaqaana cilmigii iyo qof caalima oo baran karaya. Qofkani haddii uu isagoo baran karaya iska daayay, waxaa loola xisaabtamayaa sidii kii aqoon-yahanka ahaa ee yaqaanay oo kale, leanna isagoo baran karaya iska daayay, waa caalimun bilquwa. Marka bijahaalatintu kaasay khusaynaysaa, jaahilba ha ahaadee wuu baran karayoo liiskaasaa lagu daray culimada yaqaana macsiyada dabeetana halkaas bijahaala. Culimada qaarkood waxay leeyihiin haa, qofkii jaahila waa loo cudurdaarayoo looma qabanayo, laakiin Ereygan bijahaalatin waxa uu tilmaamayaa diin la'aan, diin darro, diin yaraan buu sheegayaa. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala, kuwa iyagoo diintoodii yaraatay oo jaahiliina sameeyey waxaan, xataa caalimba ha ahaadee qofka macsiyo u badheedhee sameeya waa jaahiluun, yunzal mansilata aljaahil, oo tafsiirka asxaabtu u badan yihiin. Aqoonba ha lahaado, laakiin magaciisa caalim la odhan maayo mar hadduu cilmigii ku camal fali waaye, jaahil baayo loo yaqaanaa. Liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala, labadaa macnaba way noqonaysaa. Kuwaasaan ka toobad aqbalayaa baa ilaah. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat, towbad ma laha kuwa dembiga wada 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 een ka kala joogsan, een iska daynin, een ka soo noqon. Xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu laan. Markii malagu ku soo xaadiray buuhi ilaah iminkaan toobad keenay. Mowt haddii dee malagu naftaba uu ka qaado, geeridu ay ku timaado, kow yidhaahdo, dee hadalkaniba ma yimaadeen. Saa darteed waxaad fahmaysaa mowdkan macnihiisu inuu yahay amaaraadkii mowdka iyo tumaatidiisii markay ku dhacdo. Qof weyni wadkii waa yaqaanaa. Markii la tumaatiyey ee uu dhulka galay ee uu arkay inaanu ka kacaynin ayuu dabeedna dib u soo noqday, sidii Fircoon allaciin. Wakhtigaa uu arkay inuu sii dhimanayo ayuu leeyahay aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil Ilaahay rumeeyeen iminkaan qirsanahay buu. Markii cunaha la qabtay biyuhu hor iyo dababa ka galeen. Wakhtigaasi weeye wakhtiga ay xidhmayso towbada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tan ka hadlaya waxau ihi ina Allaha yaqbalu tawbata cabdihi maa lam yuqarqir. Ilaahay wuu aqbalaa addoonkiisa towbadda, wuu ka aqbalaa addoonka uu abuuray, wuu ka aqbalaa towbadda haddaanay qarqaraha gaadhin. Baashu haddaanay biyo buuflaha markay qaarka dambe ka soo baxday xaggan hore isugu timaado, xawlalmariidka iyo kalxamaha markay marayso ee hiinfaadhigiisa uu badan yahay, wakhtigaa maya, wakhtigaa lagama aqbalayo. Kalaa idaa balaqat itaraaqi waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Wakhtigaa camalkiisii uunbaa u yaalla mooyaane wixii imika uu sameeye lama aqbalayo. Walaladiina yamuutuuna wahum kufaar, towbad ma leh, naxariis malun bay ka turjumaysaa qofka isagoo gaala dhintay ama isagoo gaalnimo ku dhex jira hadduu dhinto oo aan gaalnimadii ka bixin, towbadda lama aqbalo. Qofkii haba yidhaahdo waan toobad keenay, laakiin kol hadduu kaafir yahay oo ficilkii uu ku gaaloobaya, qowlku ku gaaloobaya uu wado, towbadii ma jirto. Towbadda wixii burinayay buu wadaa. Waactadnaa lahum cadaaban aliima. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad halkaa ka arkaysa addoommaha wixii halaagayuu u diiday, kolkaasuu haddana u bandhigay markiiba siday jaaniska u heli karayaan iyo fursadda haystaan iyo fursaddaa inay ka faa'iidaystaan. Markaasuu haddana barbar dhigay fursaddan waxa ka dayici karaya ee ka kharibi karaya. Maa yafcalu allaahu bicadaabikum, Ilaahay wuxuu leeyahay bal cadaabkiinna maxaan ku falayaa, cadaabkiinna maxaan ku falaya, naxariis baan idinla doondoonayaa, idinka baa laydin taaglaaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa yaxilu lakum, xalaal idin maaha, idinma bannaana, an tarifu nisaaa, dumarka inaad dhaxashaan, karhan, qasab, dumarka inaad qasab ku dhaxashaan oo dumaal qasaba ku dumaashaan ma ogoli baa Ilaahay wuli. Walaa tacduluuhunna, ha leelleelinina dumarkii oo ha meermeerinina, litadhabuu, si aa u qaadataan, bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen qaarkii, meherkii aad siiseen qaarkii si aa u qaadataan, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, faaxisho cad hadday sameeyaan mooyaane, oo markaa xaqooda lama qaadanayo, ciqaab bay leeyihiin xeerkii sinada ah. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan ula dhaqma buu Ilaahay yidhi ooriyaha iyo xaasaskiinna. Fa in karihtumuuhunna, haddaa karaahiyaysataan, haddaa kohataan oo aydaan jeclaysanin arrimaha qaarkood, haddaa ku nacdaan, fa casaa, waxa dhab ah, an takrahuu shay-an, waxyaabaha qaarkood inaad nacdaan, an takrahuu shayan, inaad shay nacdaan, wayajcal allaahu fiihi, Ilaahayna shaygaa dhexdiisa uu idiin yeelo, khayran kaiiran, khayr badan. Aayaddan sidaasaa Ilaahay u xusay subxaanah. Waxa ay ku soo degtay Iyada oo saxaysa dhaqankii Carabta iyo jaahiliyadu ay lahaayeen. Ood odhan karto dadkii oo muslimiin sheeganaya xilligeennan iyo dhaqankeennana waxbaa kaga sii jira. Taasaa Ilaahay uu saxaya, ummadda ka fujinaya. Waxaad halkaa ka arkaysaa haada diin diinu takhyiir. Diintani waa diin wax beddelaysa, maaha diin dadka intoo la ag dhigo unay barakaystaan, ay ku abtirsadaan, intoo ay ku abtirsadaan oo ay isku mehersadaan oo magacyada ay kula baxaan oo ay masaajidka dhigaanun maaha, laakiin waa diinu takhyiir. Takhyiir haddii la yidhi, waxna way hadminaysaa, waxna way binaynaysaa. Diintu waxbay meesha ka saaraysaa, duminaysaa nidaamka jaahiliga ah. Nidaamka islaamka ee samaawiga ah ee quruxda badan ee macaanna way dhisaysaa. Marka dhaqamadii jaahiligaa kolba mid aayaadku ay fujinayaan, daaqadda laga tuuraya, kii islaamkana waa la soo taagaya, tashkhiis baa loo samaynaya. Waaya, waxay samayn jireen ninku marka uu dhinto, ka u xigee tolkiisa ah ayaa xaaskiisii iyo xoolihiisiiba la wareegaya. Xaaskiisa hadduu doonoy cajabiso, wuu guursanayaa. Isaga iyadaa leh, meherkeedana iyadaa isagaa leh, dhaxalkeedana iyadaa leh, gebigeedaba iyadaa isagaa wada leh. Wuu la wareegay sidii shuuciyaddu hantiga ula wareegi jirtay. Ninkaasi saasuu ula wareegaya waxeedii oo dhanba. Waaya, way cajabin weydo, ma doonayo inuu guursado. Markaana wuxuu samaynayaa meherka iyabuu kala hadhayaa iyo dhaxalka. Markaasaa wuxuu leeyahay, haddaad doonaysa inaan ku fasaxo, dee dhaxaliyo mehertoona hay weydiinin. Maxaanu dhaxaliyo meher kugu siinaa? Soodigan reerkii ku dumaali lahaa kasii fakanaya. Haddaad xoolo doonaysood meher doonaysood carruur doonayso, dee nin baanu kuula diyaarnahoo reerka dib ugu soo noqo, ayuu leeyahay. Haddii laakiin aanad doonaynin, haado salaam. Haddii aanu doonayna, meherkii iyo dhaxalkii buu ka qaadaya. Taasaa jiraysa. Wuxuu ka bilaabayaa arrintaa marka hebel lasoo aastay, xabaashiisa laga soo dareero. Tacsida uu soo tacsiyeynaya xaaskiisii waxay ahayd inuu go'iisa ku dul tuuro, uu yidhaahdo duntuna waa taasoo waa igu kaa xidhanta. Mar hadduu go'a ku dul tuuro, macnaheedu waxa weeye wuu ku habsaday. Dhanna u dirgan mayso, dhanna u dhaqaaqi mayso miskiinaddaa iyadaa. Kii ka dhicin lahaa ee waalidkeed ahaa ee walaalkeed ahaa, dee isna sheekadan oo kale uu leeyahay, dhaqankan oo kale dee isna leeyahay, oo mid kale uu taa ka sugayaa, xagguu tan uga miciinaa. Waaya, waxa dhacayso kasii foolxumaydba, sida aynu ku arki doonno aayaadka dambe, inuu guursan karayaba gabadha aayada u ah uu ka dhintay aabbihii, saynu ku arki doonno qisada dambe, oo dadka dhaxlaya inankay u aayada tahay baa ku jirayba. Ilaahay arrintaasuu diiday. Ooridii nafteedii bay xor u tahay marka laga dhinto, maalkeedii bay xor u tahay dhaxalkaa u heshay, meherkeedii bay xor u tahay, magteedii bay xor u tahay, intaba waa xor. Ninkay doontay guursanaysaa, dhaqaalaheeda say doontay u qaadanaysaa, cidday doontay siinaysaa. Aadow salaam. Sharcigu saasuu ugu hiliyey. Waayahay, marka haddaba ta aayaddu ay diidaysaa waa taa Ilaahay uu yidhi karhan, qasab weeye, qasabkaa la diiday. Haddii gabadhu marka uu ninkeedu dhinto, iyada iyo ehelkiisii ay isla gartaan in la dumaalo oo carruurtiina aanay caa'iladii ka fogaanin, iyadiina qoyskii ay ku soo noqoto oo nin ay raalli ka tahay ay guursato, dee taasi waa wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay oo carruurtiina ehelkeedaa ka warhaynaya. Midhka la diidaya aayaddu aad ka arkaysa waa karhanun, qasabun weeye, qasabkunbaa la diiday. Iyadaa loo bandhigaya, waxaa la leeyahay heblaaye dee saygaagii dhimaye, laakiin xigtadiisii ama walaalihii ama ilmaadeeradii dee hebel iyo hebel baa joogee, keebay kugu go'daa, mid ma ka dhigan karaysaa xaas kuwaa? Haayo, hebel baan ka dhigan karay, hebelkaasaa loo guurinaya. Ee maaha xataa ka u sokeeya in lagu khasbo. Innaga waxay eegaan walaalkii oo weliba ka u weyna oo weliba kadaaya oo weliba kadaaya, shuruudaha ku xidhan, shuruudaha in lagu qasbo maaha. Ee waxa weeye inamadii kaasaa jooga, raggii kaasaa jooga, caa'ilo carruurtiina dee in laga warhayo iyaga iyo xoolahoodii oo lagula koriyo ayaa la doonayaae, keebaad guursanaysaa? Ninkay raalli ku noqoto wey. Innagana dee waad garanaysaayoo ka ugu xiga haddii midaan ahayn uu guursado isla reerkabaa ka waabu kaga siin jiray, oo dagaaladii Soomaalida dumaashay ka dhici jireen, waxyaabaha dumaal bay naga qaadeen bay odhan jireen, dumaal aanu iska lahayn oonu dhaxalnay ayay naga qaadeen reer hebel.
Dabeetana waanu la dagaalamayna. Waa taa Ilahay uhi, bal cibaarada eeg: laa yaxilu lakum an tarituu nisaaa karhan. Dumarkii inaad dhaxashaan baa Ilahay u dhaxal. Mar haddii xorriyaddeedii loo ogolaan waayo, xorriyatu zawaaj wa xorriyatu lmilkiya wa xorriyatu tasaruf, kol haddii loo ogolaan waayo, dee gebigeediiba waa dhaxal. Waa sibqad runtii jaahiliya oo dareen jaahiliya oo jira wey. Dadku marka had iyo jeer gabadh baa dhaawacmaysa, markaasaa ay ku odhanayaan, sheekh, marka la xaqo gabadhan xoolaheeda ma tolkeed baa leh mise waxa le reerkii ay ka dhalatay? Hadda iyadiina waa heblaayo, way shuurinaysaa, halkanay joogtaa. Ma tolkeed baa leh xoolaheeda magtaa laga qaadaya gabadhan soconaysa, mise waxale kii ay u dhaxday? Dee mee waxale iyada? Sawtan iyadii joogta miyay allaysatay? Ilamay dhimane, way joogtaa. Waa qof bani aadam, waxbuu mulkii karaa. Magteeda iyadaalo hadday doonto wayba cafiyi kartaaba. Marka waa waxbaa jira, dhaxalkiibay dadku dareemayaan gabadhan la dhexlayay. Taasunbay aayaddu diid ee lama diidana dumaal oo dhan. Saa in loo fahmaa muhiima. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, ha cadilina si aa ula tagtaan wixii aad siiseena meherahaa qaarkii. Oo ha odhanin waan ku cadilayaa oo waad ii xidhnaanaysa ilaa aad wax siiso. Saa ha odhanin. Macnaha gabadhaad qabtayba maaha, waa tu laga dhintay. Tii laga dhintay baad shardi uga dhigaysa ood leedahay haddaad doonaysa inaan ku fasaxo, dee waa inaad wax keentaa, wixii lagu siiye wax soo celi. Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Laakiin in ya'tiina bifaaxishatin mubayina, hadday la yimaadaan foolxumo cad, fa calayhina alciqaab. Dee markaa ciqaab baa lagu leeyahay. Markaa laftigeeda xoolaheedii qaato oo iyada dhexla ma aha. Istinaha waa ka ay culamaau naxw yidhaahdaan waa istithnaa'un munqaticun laa mutasil, xidhiidh lama laha, halkaa hore wuu ka soo go'an yahay. Marka macnaheedu waxa weeyaan hadday faaxisho cad la yimaadaan, dee ciqaab baa lagu leeyahay. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, sidaasaa Ilaahay wuli. Eraygani waa erey dumarka u gaara oo aayaddu wacaashirnahum bilmacruuf, raggii si wanaagsan dumarkii ula dhaqma may odhanee, dumarkii unbaa inta lagu gaar yeelay oo Ilahay uhi wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan ula dhaqma. Si wanaagsan ula dhaqma waa nas guda ballaadhan, xigmad badan xambaarsan, fasaaxadiisa leh. La dhaqanka dumarku inuu ka caamsan yahay bay aayaddu tilmaamaysaa. Dhar iyo dhuuni iyo guri iyo waxyaabaha maadiga ee muuqda ee la siiyo uun, ee calooshiiyo waxaa uu yara buuxinaya ee qurqurxinaya waxaasuun maaha, laakiin waa arrin diinteeda iyo duunyadeeda iyo damiirkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo mooralkeeda intaba saamaynaysa. Siduu Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo xaasaskiisu way ku faraxsanaayeen oo way jeclaayeen oo way ka agdhowaayeen oo way isku haysteen, isagoo wax adduunyaaba aanu hayninba, isagoon adduunyaba u hayninba ayaa haddana jeclaayeen. Wakadalik lama sheegin ooriyihii asxaabta mid adduun la'aan ku fasakhan jirtay. Biilkiibuu noo waayo waanu ka fasakhanaynaa, qaadigu ha naga fasakha mabay lahaynba, waxbaba lama fasakhin. Waa ka Ibnu Xasan masaladaa marka uu niqaashayo ayuu baxsi dheer buu ka qorayaa, uu ka warramaya war berigii wax fasakhiya wax adduunya ku kala caban jirayba may jirin iyo biil baan waaye. Maxaa jira? Wacaashiruhunna bilmacruuf. Damiirka qofka iyo mooralkiisa iyo yididiilada iyo kalgacalka ka dhexeeya labada qof ayaa aada u sarreeyey. Markaa gaajada iyo duruufta haysata way ugu dulqaadanaysa gabadhu. Wacaashiruhunna bilmacruuf, saasaa Ilahay u subxaan. Lidaalik ayaa sababaha marka ay cuskanayaan culimada fuqahadu, sababaha gabadh lagu fasakhi karo suu'ul mucaashara bay ku daraan. Amar Ilaahay wuxuu ku bixiyey macruuf in lagula mucaasharoodee, haddii suu'ul mucaashara ay timaado xaq bay u yeelanaysa inay ka ashkatooto. Suu'ul mucaashara, diin la'aan iyo dunyo xumo. Wacaashiruhunna bilmacruuf, dee aayaddaa fasirta waxa weeye fa imsaakun bimacruufin wa tasriixun biixsaan aw tasriixun biixsaan, waa sidaas wey, labadaa mid wey, imaa wa imaa in si wanaagsan loo wada joogo iyo in si wanaagsan qofkii in xorriyaddiisa loo siiyo. Marka Ilaahay subxaanah wuxuu yaqaanaa bani aadamka iyo siduu u fikiro raggooda iyo dumarkooda iyo waxyaabaha yaryaray kahanayaan iyo waxa xoqanaya ayuu yaqaanaa. Gabadh waliba ninkeeda meelunbay ku diidantay, waxna way ku jecesha. Ninkuna gabadhiisa waxyaaba uu ku diidan yahay baa jira iyo wax uu ku jecel yahay. Ile qofkani waa qof bani aadamoo malag ma aho, macsuum ma ahoo, dee qof mudhiyo mudh a maahoo toosan, ee qalqallooc buu leeyahay.
Markaasaa Ilaahay uu isu muslaxay labadan qof, weliba si gaara kuwii gacanta dalqadda ku hayuu la hadlay. Dumarkiibuu u muslaxayaa, muslaxaad cajo badan wey. Fain karihtumuhunna, haddaad nacdaan, waxyaaba ku karaahiyaystaan dumarkii, facasaa an takrahuu shayan wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Waxa dhab ah wax aad karaahiyaysateen oo ciil idinka qabtoo ka kohanaysaan in khayr badani ku jiro. Saa darteed ba rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa: laa yafruk mu'minun mu'mina in sakhita minha khuluqan radiya minha aakhar. Waaryuu ka cadhaysiinin ninku xaaskiisa haddii uu akhlaaqdeeda qaar ka mida ku karaahiyaysto, inta uu kaga raali noqonayaa badan. Marka ha eego intay ku wanaagsan tahayoo dee intay ku xun tahay yuu eegin, ilaa qof waliba ka kale xagga xun hadduu ka ursado waa la kala didi. Dhinaca wanaagsan ha la yskala xidhiidho oo xagga wanaagga qofka ha laga eego oo miisaanka ha la saaro. Marka saasaa Ilahay uli subxaanah. Keliya heblaaya waxaasay samaysay, waxaasay samaysay, waxaasay samaysay intuu tiriyuu isu geeyo, inuu isqarxiyo, intuu is afuufo maya. Ee waa inuu idhaahdo kaana way leedo, kaana way leedo, kaana way leedo, kaana way leedo, shakilaan naftiisii marka u sharxayo. Markuu shaydaanka u jawaabayo, shaydaankaa biirinaya. Shaydaanku intaas uu ku karaahiyeysanayaabuu biirinaya, intaasuu far waaweyn ugu qoraya, isaguna far ka sii waaweyn intuu kaga raaliyaha ugu qoro. Warkuba ha soo ururee. Waaya, qisay sheegaan sanadkeedu si uu noqdoba, Cumar bnu Khadaab buu nin uga soo ashkatooday xaaskiisa. Wuxuu arkay ibnatu Zayd iyadoo xaaskiisii, ama ibnatu Zayd haata ama kuwii ka dambeeyey, iyadoo xaaskiisii ay xoogaa hadalka ku adadkaynayso. Dee berigii dambe ee waayeelay ee islaamka dhaqankiisii ku degay, dee khaliifkaba u ahaa. Berigii hore waa kii lahaa nalama hadli jirinbe, xagga iyagaba may soo eegi jirine, nebiyow adigaaba nagu soo dhiiriyey buu lahaa. Waa berigii hore taas. Laakiin markii dambe ee xaqay leeda iyo xorriyaddeeda iyo dee loo ogolaaday iyada lafteedu inay golaaftanka qayb leedahay, ayuu arkay Cumar oo islaanta laftigeediiba ay hadallo taagtaagan oo isna iska aamusay oo foorarsaday oo iyaduba isagoo madaxweynaha si ay ugu yar shidayso. Kolkaasuu ninkii afkiisa iska haysto wuu noqday. Marka Cumar wuxuu dareemay ilan dadku yaqaanay ninkani inuu ashkate u yimid oo haddana la noqday, dib isaga liqay. Markuu u yeedhu dib u weydiiyeyna, dee xaaskaygaan ka cabanayo taadii baan arkay buui. Markaa waabaan iska aamusay buu. Waxaan dee ninkaad u ashkatoonaysayba kol haddii tii lagugu hayo isna lagu hayo, dee rag oo dhan way wada haysataa tani. Cumar maqaalad qurux badan buu ihi oo waa kii lahaa: innahaa ummu awlaadi, war waa carruurtayda hooyadood buu, war waa tii hamadayda aan ku gudanaya iyo waxa idhibaya buu, waa tii dharkayga iyo wasakhdayda maydhaysa, waa tii caynka ahayd ee caynka ahayd cayn cid kale waxaanan ka helayn baan ka helaa buuhi saan oo aan ku qabaa oon cid kale ay siinaynin. Marka adeer kelmadahana iska tuuranaysiiyo intan ma aha mid lagu caalaqaya. Marka qisadaa waxaynu usoo qaadanaynaa waxyaabaha uu ku yaro arkayo qof waliba waxa uu maaragtay kaga raali noqonaya dhinaca kale. Oo Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam taasi dee way la soo gudboonaan jirto. Waxaad ka akhriyi karaysaa Suurat Alaxzaab ilaa Ilaahay uu markaa u garnaqay oo garta uu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wain aradtum, haddii aad ragow doontaan, istibdaala zawjin, oori inaad ku doorsataan, doorisaan, makaana zawjin, tu kale meesheed, oo mid intaa iska furtaan mid kale guursataan haddaad taa doontaan, wa aataytum ixdaahunna, midkoodna siiseen, qindaaran, maal badan, tii hore maal badan aad siiseen, falaa ta'khuduu minhu shay-an, waxba ha ka qaadanina, waxeeda siiya. Ata'khuduunahu, miyaa qaadanaysaan, buhtaanan, isagoo baatil ah, dembi ah, macnaa baatil gardarro ah, wa ifman mubiinan, dembi cad isagoo ah, waa xaaraan iyo dembi cad ha u dhowaanina. Wa kayfa ta'khuduunahu, oo sidee xaaskaa uga qaadanaysaan meherkeedii, waqad afdaa, iyaduu gaadhay, bacdukum ilaa bacdin, barhkiinba barhka kale, idinkoo isdhex maray, idinka oo xaas isu noqday, cawradiinnu isu muuqatay. Wa akhadna minkum, weliba waxay idinka qaadeen, miithaaqan khaliidan, ballan aad u adag, ballan aad u adagna caqadkiinnii bay ku jirta. Walaa tankixuu. Waaya, sidaasaa Ilahay uli subxaana waa xaqii dumarka oo qofkii ninka ahaa ee ku gafayey Ilaahay uu uga soo dhicinayo subxaanah oo uu ka hakinayo oo in ku tallaabsadaba loo diiday. Hadduu ninku gabadhaa hore isla garan waayaanoo ay calafkoodu kala dhammaado uu doono inuu furo oo tu kale uu guursado, taa hore waxeedii xuquuqdeedii ha u dhammeeyo. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawj, sawj baad beddel qaadanaysaa tii hore meesheedii. Qindaar iyo xoolo badanna ta hore way kugu lahayd, dee waxba ha ka qaadanina, siiya, u dhammaystira, ka xishooda inaa wax kala hadhaan. Aayadda saasaa Ilaahay ula hadlaya. Wa aataytum ixdaahunna qindaaran, midood baa qindaar siisan. Qindaarka hore aynu usoo marnay walqanaadiir almuqandara markaynu sharxaynay suuratu Aali Cimraan bilowgeeda. Waa maal badan, maal badan bay leedahay, waxba ha ka qaadanina. Mayaa qaadanaysaan buhtaanan wa ifman mubiinan? Marka buhtaanka been abuuradkaa la odhan jiray, been abuurad, qofkii oo laga sheego waxaanu odhan. Tanina waxa weeye qofkii oo lagu sameeyey waxaan qaban. Dhinacaasay iska shabahaan oo buhtaanan saa darteed baynugu macnaynay baatil, waa baatil, waa dembi weyn. Ha qaadanina meherka oorida, iyadoon ooridii ku siinin inaad qasab kaga qaadda maya, oo tidhaahda bal tan kaleba aad ku guursatida tii hore wixeedii ka reeb. Ilaahay wuxuu ka xishoodsiinayaa kii rag la odhan jiray ee xaaskiisaa wixii uu ku xalaashaday dib ugu hunguroonayay ayuu ka xishoodsiiyey. Cibaarada eeg, wa kayfa ta'khuduunahu, oo sidaa u qaadanaysa waa la yaabe. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, idinkoo isgaadhay, idinkoo isgaadhoo jidhkiinnu isgaadhay oo qofkan cawradeedii waxaan aad ku xalaashatay sidaad u qaadanaysa, miyaanad qof xishoonayo oo damiirle ahayn? Taasaa Ilahay wi wa akhadna minkum miithaaqan qaliidan, ballan adag bay idinka qaadeen. Ballantaa adag waxay ahayd waa tii meherka oo markii lagu meherinayey meherkaa waxa muqtadiisu ahaa uu keenayay in xaqan ay yeelato. Macnaha istaxlalta bihi farjaha, cawradeedii baad ku xalaashatay. Sidaasaa Ilahay uli subxaanah. Marka halkaana qofka dumara wakhtiga la furayo waxa weeyaan meherkeedii iyo xuquuqdeedii la siiyo. Haddii calafkii uu dhammaadood isku garan weydoo kala tegaysaan, lagugu qasbi maayo wixii si ay xaq u lahayd, meherkeedii iyo masruufkeedii iyo mutcadeedii iyo hibadeedii, wixii aad u hibaysay, ama dahab ha ahaado ama alaab guri ha ahaado, waxalla wixii aad siiseed u hibaysay waqtigii aad marqaansanaydeen, arrinkiinu shahrulcasalka uu ku jira faraxsanaydeen, waxalla wixii aad siisay iyo meher intay lahayd haba badnaado, iyo masruufka ay leedahay hadday ubad ku hayso ama uur ku leedahay ama muddada cadadbax, iyo mutcada shaygii la odhan jiray ee sahayd ahaa, intaasaa la isugu hagaajinayaa qadarkay doonaysaba ha gaadho. Cumar ibnu Qisa markaa ay xusaan culamaau tafsiir, siiradana ku suganba, marka ay taariikhda Cumar ka warramayaan soo qaataan, iyadoo ummadda uu khudbadaynaya Cumar baa waxa uu leeyahay meherka ha qaaliyeynina dumarow. Gabadh baa waxay leedahay Cumarow, maxaad u diidaysaa meherka in la qaaliyeeyo? Sawka Ilaahay yidhi wa aataytum ixdaahunna qindaaran, xoolo badan in orida la siin karo sawka sheegay. Qindaarkuna dee waa laga yaqaanaa af carabiga, waa maal badan. Cumar dib buu u joogsado, wa kaana waqaafan cinda aayaati illaah, marka aayad la akhriyo dib buu isu taagi jiray. Iyadoo Ilaahay uuna siiyey maxaad Cumarow noogu diidi bay ti? Ila waa rag iyo dumarba qofka wax saxaya bulshada islaamka waa la ogol yahay wax toosinaya. Innagoo salaada tukanayna ayaa ragga safka ah ee imaamka ku xigaa haddii ay garan kari waayaan gefka uu imaamku galay, dumarka maxaa loo ogol yahay? Inama tasfiiqu linnisaa, inay markaa iyaga qudhigooda sacabka intay gacanta dhabarkeeda isku dhuftaan inay imaamo waad khaldantay halkaa ka yidhahdaan baa loo ogol yahay. Dadka muslimiintii waa dad isku ummad keliya oo isasaxaya. Waa kii lahaa Cumarna waa gafay, islaanina way garatay. Muu odhanin ama xidha islaanta ama way xujowday, muu odhanin, ama qasbay wadaa muu odhanine, iyo fadqala le waa xaalad abuur muu odhanine. Wuxuu yidhi way wallaahi Cumaroo madaxweynihii waa kaa gafay, islaanina way garatay, warku waa ku hadho. Waaya sidaasibaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal inta aayaad aynu arkayna ee xaqii maatida iyo dumarka ku nuuxnuuxsanaya iyo geedkii rag la odhan jiray sida Ilaahay uu ula hadlay.
Leanna in fara badan inay raggu xoog ay leeyihiin iyo aftahanimo ay leeyihiin iyo saaxiibba ay leeyihiin iyo xidhiidh adagoo ay leeyihiin daraaddeed inay wax ku muquuniyaan dumarka ayaa Rabbi ogsoon yahay. Marka bahalka meherka la ydhaa dee waa arkaysaane, nin walooba islaantaada ka gashi baxa. Haddaad u gashaasnaato un dadkii kuugu dhowaa, dadka kalena aad gashigooda iska siiso, dee waa laga wanaagsan yahay. Horta kan ka bilow kugu dhow oo iska gashi bax. Ilaa culimmadu ay markay aayaddaa sharxayaan waatu nisaa saduqaatihinna nixla, in loo qadimoba wakhtiga arooska. Salafka dhaqankooda saasuu ahaan jira, in loo qadimo meherka ama uu yaraan kala badh la siiyo oo wakhti hore aad ka gashi baxdo. Alla wuxuu ka warramaya haddaba halkan aan xusaya aayaadkan soo socda dumarkii guurkoodu uu xaraamta ahaa ee aan la guursan karayn ayaa aayadahani xusaya. Dumarkaa guurkoodu xaraamta yahay ee aan la guursan karaynin waxa ay noqonayaan wixii uu daliil ku soo arooray. Gabadh kasta waa la guursan karaa oo meher xalaala ayaa lagula dhaqmi karaa ilaa intan sharcigu xaaraantinimeeyey mooyaane. Marka qaarkood aayadahan suuratu nisaa aynu iminka dul taagannahay baa sheegaya, qaarkoodna qur'aankaa sheegaya meelo kale, qaarkoodna xadiidka rasuulkaa ku daraya sala allahu calayhi wasalam. Wixii daliil sugani uu xaaraantinimeeyo guurkooda xurmo iyo karaamo iyo gacaltooyo qofka ka dhaxaysa daraaddeed looma dhowaanayo, adugu sabab timiduun. Marka iyadoo ilaa juska ay socon doonto aayaadkaas ilaa aayadda 24aad, waxaan jeclaan lahay si kooban inaynu u sheegno dumarkaa guurkoodu uu xaraamta yahay. Markaynu isu soo wada ururino nusuusta, kadibna midba meeshii ay kaaga soo baxda uun wakhtigeeda aada la kulanto. Dumarkaa 30 ayaa inta badan ay xusaan, ama 30 dumara inuu guurkoodu xaraam yahay. 30kaas waa saddex meelooda min toddoba, 21 iyo 9 siyaabo kala duwan xaraam guurkooda uu ku yahay. 7 xagga nasabka ayaa guurkoodu xaraam ku noqonaya, nasab idinka dhexeeya daraaddii. 7na nuugmo. Nuugmo waa maxay? Macnaha naas la wada jaqay. Ilaan haddii caanaha la wada jaqo meeshii nas gacaltooyo kalaa timide, toddobadaasina xaggaasay xaraam ku noqonaya. 7na xagga xidhitinimada, xidhitinimo timid awgeed oo ama adiga iyo dadkan idin dhex martay ama waalidkaaga dhex martay, 7na xaggaasay xaaraam ku noqonaya. 21, 9na siyaabo kala duwan ayay xaraam ku noqonaya. Marka toddobadii nasabka haddaynu tirino, waa qofka hooyadii iyo inantiisii iyo walaashii iyo eddadii iyo habaryartii, tuu abtiga u ahaa iyo tii adeerka ruma u ahaa. Toddobadaasoo xagga naaska ahina iyaguna waa xaraam. Macnaheedu muxuu noqonayaa? Yaa hooyo kuu noqonaya? Tii aad naaskeeda jaqday. Inantaada teebaa noqonaysa? Tii xaaskaaga jaqday. Walaashaa teebaa noqonaysa? Tii hee naas wada jaqdeen. Eddadaa teebaa noqonaysa? Tii aabbahaa naasay wada jaqeen. Dee sidaasuna wad. 7na waa xaggii xidhitinimada oo waxa weeye gabadhii xaaskaaga dhashay iyo oo dee sodohdaaya, sodohdaa iyo gabadhaadu inantii ay wadatay ee nin hore ay u dhashay. Aayaadkana Ilaahay rabiiba uu ku magaca rabiiba arabaa'ib loo yaqaano, nin hore ay u dhashay. Waaya, iyo gabadhii inankaaga ee aadu ahayd maxay? Sodoga. Iyo gabadhii xaaskii aabbaha ee maxay ku ahayd? Aayadaa. Afartaa waxaa soo raacaya xaaskaaga walaasheed, xaaskaaga eddadeed, xaaskaaga habaryarteed. Kuwaasina qaar loo hunguroodo ma aha. Halkaa toddobaynu sheegnay. Waaya, 21 weeye. Toddobada sagaalka sida mutafariqa ah guurkoodu xaraamta u noqonayo siyaabo kala tagsan. Waxaa ka mid ah Gabadhii uu qofku dalqadaha u dhameeyey, Suuratulbaqara aynu kusoo marray soomayn, xataa tankixa, falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayra. Iyo gabadhii shanaad hadduu dee afar qabo, ilayna waasho looma ogolee, mathna wa thulaatha wa rubaac baynu soo marnay inaanu afar dhaafin karaynin. Walmulaacana iyo tii licaanku uu dhex maray. Licaanka iminka sharxi kari mayna, Suuratu Nisaa baynu, Suuratu Nuur baynu ku gaadhi, tii ay isla nacdaltameen oo iyagana waa kala go-een. Waxa soo raaca gabadhii nin kale qabo, walmuxsanaatu min annisaa, juskaynu ugu tegaynaa bilowgiisa. Nin kale gabadh u mehersan lagama dul meherin karo. Gabadhii nin kale ka ciddo tirsanaysa, nin kalaa furay, cadadbixiisii bay wadaa, weli kamay cadadbixin. Taana halkaynu ku soo marnay Suuratu lbaqara, walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah. Meher ma ansaxaya buu Ilaahay yidhi ilaa ay cadadbaxda gabadhaas. Waa shan halkaas, shan soo maaha. Afarta kale waxa weeye tii kaafiradda ahayd ee aan ahlulkitaabka ahayn, walaa tankixu lmushrikaati xataa yuumin. Tii zaaniyadda ahayd ee lagu yaqaanay xunka ah, waxaa qurunka ah, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik wa xurima dalika cala almu'miniin. Dadka mu'miniinta Ilahay uu ka xaaraantinimeeyey. Tii addoonta ahayd maba hayne. Ninku haddii uu gabadh xora guursan karaya ama gabadh xora qaba uu qabo, addoon inuu guursado looma ogolaa. Dalika liman khashiya alcanata minkum, Suuratu Nuur baad ka akhriyaysa. Waaya, waxa saddexdaa soo raaca oo xadiidku sheegay almuxrima, gabadhu hadday xaajiyo tahay arrinkan loola tegi maayo. Xaajiyadaas cibaadada Ilahay bay gudanaysa. Xadiidka rasuulkaa tilmaamaya sala allahu calayh wasalam. Shan hore iyo afar, sagaal weeye. Waxba kugu celcelin mayno, waqti uma haynee. Sheekha cajaladunbaad iska iibsanaysaa, cajaladunbaad qaadanaysaa, dabeedna waad ku ceshanaysaa, waad noodgaraysan kartaa, markaa si dhib yar baad u qoran kartaa. Marka sagaal meela iyo 21, 30-kaa dumara weeye. Mar labaad baa la qaybinayaa. Waxay u qaybsamayaan wax xaaraannimadoodu ay weligeedba tahay iyo wax xaaraannimadooda ay wakhti ku eg tahay. Macnaha waa maanicun mu'abad wa maanicun mu'aqat. Mawaanicu nikaax, muxaramaat min annisaana waa la ydhaha, mawaanicu nikaaxna waad ku arkaysaa fiqiga. Maanica ama shayga diiday guurkooda waa weligiiba, qaarkoodna waa mu'aqat. Marka intaa aynu sheegnay, tiradaa aynu sheegnay, 11 ka mid ah aan idhaahne xaaraantinimadooda wakhti bay ku xadidan tahay. Maxaa soo hadhay? 19-na weligoodba xaaraan bay ka ahaanayaan. Waxa yar dhinaca xaaraantinimadoodu ay kooban tahay, macnaha ay wakhtiga ku xadidan tahay. Sagaalkan aynu tirinnay siyaabaha kala duwan xaaraanta ku ah ee saddexda toddobaad aan ku jirin, mid keliya ayaa xaaraantinimadeedu weligeedba ay tahay, oo ah almulaacana, gabadhii lacaanku idin dhex maray. Laakiin sideedda kaleba sifada ku qotonta ama xaaladday markaa ku sugan yihiin hadday ka baxaan, guurkoodu xalaal buu noqonaya. Tii nin kale qabay dee hadduu furo, hadday ciddo ku jirtay markay ka baxdo, hadday gaal ahayd markay islaanto, hadday addoon ahayd markay xorowdo, hadday zaaniyad ahayd si fiican oo qurux badan markay u toobad, kullu daalik xaaladda uu qofkii ku sugan yahay. Marka sagaalkaa middaa mooyaane sideedda kaleba xaaraantinimadoodu waa maxay? Waa mu'aqat. 21-kan iyaga saddex ka mid ah ayaa xaaraantinimadoodu wakhti ay leedahay. Waa xaaskaaga walaasheed, edadeed, habaryarteed. Waxay ka xaraam yihiin maxay? Inta aa xaaska wada joogtaan. Laakiin haddii xaaskii kala tagtaan, saddexdooduba xalaal bay noqonayaan. Maaha haddii lagu bedele, astakfirullah. Suufiyaasha qaarkood baa idhaa taa hore way gabowdaye walaasheed kusoo bedela. Xaggaa loo kici maayo, dar Ilaahay baa u kala tagteen oo idin kala dhammaatay oo waqti dambe aad walaasheed guursatay, taasoo kale weeye. Marka saddex 21-ka ka mid ah iyo sideed sagaalka ka mid ah waa imisa? 11. 11-ka xaaraantinimadooda waqti bay ku xadidan tahay, 19-ka kalena xurmadooda waa mu'abad. Labadaa jeer bay qaybsamayaan marka la eego maaragtay dumarkaa guurkoodu xaraamta yahay.
Intaa wixii ka soo hadhay, maalan tii aa ilmaadeerka ruma ahaydeen, tii aa habarwadaagga ahaydeen iyo tii ma garanaysaa ilma abtiga ahaydeen, laba walaalaabaaba idinkala dhalayba. Waxaa ka sii fiican guurka durugsan waxyaabo badan daraaddood, laakiin waa xalaal, waa xalaal. Waxaa markaa qaacidada kale ay noqonaysaa qofka iyada aad guursan karto ubadkeedana waad guursan karaysaa, qofka iyada aanad guursan karinna ubadkeedana ma guursan kartid, marka laga soo reebo eddadii iyo habaryarta oo iyagii ma guursan karaysid, laakiin waad guursanaysaa ubadkoodii. Waaya, marka waynu jeclaan lahayn inuu qof dadku maaragtay dib u waraystaanoo si casharku uu marka dambe u jilicsanaado oo si wanaagsan aad u fahmi karto in aad ka soo bogato tiradaa. Waayo, shaqa guri ha ku ahaata dib u raajacaadoodu yahay. Alla wuxu uhi: walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa aabaa'ukum, aabbayaashiin ooriyaha ay guursadeen oo min annisaa'i dumarka ah. Aayadiin ha u hunguroonnina weeye, ninna aayadii wax ka dayn, ilaa maa qad salafa, wixii horu maray mooyaane ee carabtu islaamka ka hor ay ku dhaqmeen mooyaane. Innahu arrinka noocaas guurka qofku aayadii uu wax ka dayo kaana wuxuu noqday faaxishatan foolxumo, wa maqtan wax ilaahay ka cadhaysiinaya, wa saa'a sabiilan waddo la marana isagaa u xun. Alla saasuu yihi subxaana. Aayaddu waxay ku soo degtay nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiis ayuu nin dhintay, dabeedna ninbaa aayadii oo ninkaasi aabbihii uu ka dhintay ayuu kala hadlay wixii carabtu ay wadwadi jireen berigii hore. Dabeedna islaan geesyadaba hedo caqli badanoo waxay aragtay isbeddel inuu yimi bay garatay, wixii horena wax badan la jafay oo la tuuray jaahiliyada iyo xumaanteedii. Waxay tidhi: war waxaan yar dareemayaa in aan hooyadaa uun ahay, oo si uun baan inaan hooyadaa ahay u dareemayaaye, bal aan weydiina arrinta nebiga. Nebigaa la isula tegay weydiiyee, aayaadkana ilaahay uu kusoo dejiyo, jawaabtii baa laga xil qaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa mamnuuc weeye. Ha guursanina dumarka aabbayaashiid ay guursadeen ilaa maa qad salafa, wixii hore cafa allaahu camaa salaf, wixii hore carabi ay wadawadi jirtay islaamka ka hor laga dhaafay, lianna alislaama yajubu maa qablah, ila islaamku wixii ka horreeya wuu dumiyaaye, wixii hore laydin qabsan maayo imika maya. Markaasaa ilaahay uu tilmaamay dhaqankan xumaantiisa, innahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa'a sabiila. Tii sinada ayay dheer tahay maxay? Wa maqta. Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila. Tan waxaa lagu sii daray maxay? Waa maqtan, waa sino. Qofkii dee hooyadii uu ka sinaysanaya uun laguma sheegi karo waxaasoo kale guur. Waa guur aada u foolxumo badan. Guurka dadkan la xaaraantinimeeyey hadduu qofku isku dayo. Maalmo dhoweyd baan jariirad ku arkayey, maxaan idhaahdaa, laba walaal amyahan oo sidaasoo kale oo wax noocaasa wadwaday. In la sheegaba maahaba, in la sheegaba maaha waxa noocaasoo kale ahoo waa wax liito oo dee waad arkaysaa gaalada diinla-aantii halkaasay maraysa. Laba walaalabaa wax wadwaday ayay markaa weliba iclaamka gelinayaan gaaladu ee wadwadayaan. Waa arrin aad iyo aad u yaab badanoo marka damiirka iyo xishoodka waa iimaanka. Haddii iimaan la waayo dadku dee waa xoolahaasoo kale un, waa xoolahaasoo kale un. Waa orgacaa yar ee ku tababar qaadanaya hooyadii oo jaqsiinaysa, waba noocaasoo kale. Maxay kaga duwan yihin? Dee waa walaashiiyo waa kana carruur buu ka dhalay baa la leeyahay. Sidaasaa Ilahay wuri subxaanah. Marka inta kale intooda badan halkanay ku sheegan yihiin dee duruusta dambe insha Allah wali xadiidi baqiya. Allah subxana wa tacala aclam.